Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay dhammaan meel walbo aad dunida ka joogteen. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeena Huda Official, subscribe-ka, like-ta, share-ta hanala dhaafin, commentiga dhiirigelinuu ii yahay. Meeshaan waxaan rabaa inaan kala hadlo Ariikaana Maxamed Buskut. Waxaa la dhahay reer magaalka kaftankay runta iskugu sheegaan. Ninka qabaqabada ii caynooyo oo ii habaarooyo eelay ilbaxday Ameerikaanka istaawiyaasaa la dhahay. Maxamed Buskud, xushmad weynaan kuu haya ani oo ani ii qaas ah, si weynaan kuu ixtiraamaa, laakiin xadkaaga waa soo dhaafaysaa. Tacriif leesh? Waxaa la yidhi ha qiimeynin qof intuu istaahila in ka badan. Inta adi istaahishid in ka badanaan ku qiimeeyay, xushmad gaar ahaana kuu hayaa, laakiin lagama yaabo afkii aan kugu ammaanay inaan kugu caayo. Caan raadiska aa sheegaysidne, hadda ani caan raadis ahay, mar hore aa la iwadwadi lahay. Marka adig kuu mahad celinaya hal sano ka hor oo walaalkay Maxamed Buskud, Ilaahay ha ku xafido owlaadda, Ilaahay ha kuu xafido, markaan kulahayo oon kuu duceynayo, asaas la ii wadwadi lahay, sida hees Sharmaboy soo qaaday camal oo saas loo wadwado camalaa kor la ii qaadi lahay. Lilasaf aniga cidna kama rabo magac, laakiin adiga xadkaaga waa soo dhaaftay. Waxaa la yidhi, mataqaanaa, hadda maahmaahdaas waaba layska dhaafaybo, cagtii joogsan weyda marbay Cabdicajuun la kulantaa haa la yidhi. Hadda saasaa loo bedela maahmaahdii, laakiin cagti Maxamed Buskud oo joogsan weyse maray Faado Mukhtaar la kulantaa. Cagtaada hoosteeda ka soco. Anigu xooshnimo ha igu tilmaamin, dayuusna ha igu tilmaamin. Maxaa yeelay dadka wuxuushiinta eh oo maxaa la dhahaa dayuusiinta eh markaa leedahay, qofaan aniga ahayn intuu meel soo fadhiistay Tiinaa Faray ma soo hadal qaaday. Ani waxaan ogahay iyo xaqiiqdan ka hadlay, waxaan ogahay iyo xaqiiqda haddaan la imaadane, dayuusnimo ma igu tilmaame, makaa istaahili. Maxaa yeelay waa ku xushmeeyaa, meel weyn a iiga taalaa. Nabadoonka social mediaha, wiilka keliya ee aan channelkiisa u daawado sida sharafta lahu u hadlaayo iyo dadka sow xaqa u kala siinaayo, weli sidii agteeda ka tahay. Afkaan kugu ammaanay, ma kugu caynayo, laakiin ixtiraama iga mudan tahaye, khadkaan noo dhexeeyo ha soo dhaafin. Yay kugu dhicin cagtii joogsan weydo marbay Faado Mukhtaar la kulantahay, yay kugu dhicin. Maxamed Buskudow, sharafta iyo karaamada aan ku haayo igu xushmeey, meelahana ha ii soo marmarin. Taas horta taasaan kaa leeyahay, sababtoo inaan kugu dheeraado ma rabo. Haddii aan warka sii badiyo, aniga afkaan baafka ema ujeedaa, 100 nin oo iga celinaa cad rageedaan qaadana ani. Wuu Maxamed Buskudaa i caayay, i habaaray, maxaa dhaha, Soomaaliyey iisoo hiiliya inaan dhahay may kula tahay? Maya, anoon ku caynin, kugu xadgudbin, aan xadkaaga ku fariisina. Ani meeshaa hadda iga taagan tahay meel ka sarreysa ha isgeynin, sababtoo ay meel ka sarreysa oon ku saaraya malaha. Waxooshnimona ha igu tilmaamin, hana i habaarin. Qofka Tiinaa Faray soo caayay oo dhahay matoora ayaaniita saaran hoostiisow ka helaa, ilmihiisow ka arkaa, ha i dhihin, ilmahana ha iga habaarin. Maxaa yeelay aniga ilmahaaga eedadooda ahay, habaarna uma quuro, in la dhibaateeyana ma rabo. Saa kuwaaga ugu damqanaya oo kuwayga ugu damqanaya ayaaniitana ugu damqanaa. Maxamed, indhooga fur, faarka kabi xaqiiqda weligaa ha arki jirtay, xaqiiqda fiiri. Intaa telefoon laguu soo diray ama qaas lagaala soo hadlay, hadalladaas soo dhehyaan lagu dhihin oo adi naftirkaaga matoor lagu saarin. Wanaagga aan kuu haayo waa og tahay. Anigii adiga wanaagga iyo sharafta iyo karaamada iyo walaalnimada na dhex martayna waa og tahay. Marka aniga horta afkaan aan kugu ammaanay, mustaxiil lagama yaabo inaan kugu caayo. Arrinta kale oon kaa rabo waxay tahay, arrintii waxaa dhahday boolisay gacanta ugu jirtaa, waa nidaamay ku dhammaatay. Caddeyntii keen. Ani wax walbo aan ogahay waa la imaaday baraha bulshadee, adigana waxaa og tahay wixii laguu soo sheega lama rabee, waxaa og tahay la imaaw, caddeenkeen. Commentigaagaan galaa, wallaahi weligay comment xun kuuma soo qorin, warabul kacba.
Adiga hadeertaan dariiqii waxaa ku socotaa inaa Maka gubtay aa Madiina dab u wadataa, adaaba matoor kale ku saaran yahay, laakiin booliisa arrinta loo dhiibee, waa la dhameeyee, nidaamaa lagu dhameeyee. Aaway caddeyntii? Ma haysaa, Maxamedow? Ani ha igu soo meeraysanine, afna ha iga dhiganine. Ani haddaan soo caanbaxaayo ama aan caan raadis ahay, mar hore adi kuugu soo caanbixi lahay. Saan kuu sheegay, waa kuugu soo caanbixi lahay. Aniga waa kuu duceynaye, waa ku ammaanaye, waana kuu mahad celinaye. Welina sideeda ahay, wax iska kee bedela male. Ani sheeko naageed xataa iguma socoto, sababtoo eh qof markau ragga wax la qaybsan jiray, naagaha wooba yasaa, ma ogtahay? Marka walaalkeeyow, ha i habaarin, hana i caynin. Qofka aad leedahay ilmihiisuu ka arkaana aniga waaye. Ilmaha abtigu u tahay ha iska habaarin, ilmaha walaashaa waaye. Ani adiga haddii lacala xataa aan xifaaltano oo waxna dhex maro, ilmaheyga mahmaasaar abtiya u tahay, kuwaagana eedaa u ahay. Ma fahante? Sheekada qabiil ma taagnee, waxay taagan tahay waxba igama gelinaa tiri ninka waxuu doona ha ahaado. Waxay taagan tahay gaalkii goormuu soo islaamay. Marka Maxan Buskudow, abtiyow, waa ku ixtiraamaa waana ku xushmaynaa, xadkaagana ha soo dhaafin. Ayaaniitana waa u damqanaa, ilmahaagana waa u damqanaa, dhallinyarada Soomaaliyeed oo dhanna waa u damqanaa. 100 marna waa ku celinaa in aan aniga ahay qoortii labada garab u dhexaysa. Qofna xaqiisa ma xaqiraayo, dhiiggiisana ma xaqiraayo, laakiin runta ha la sheego. Waxbaa qarsanay meelay ka qurantahay, ay ka qurunsan tahay, meesha ha laga soo fago. Wixii jiro dhammaystiranna ha la keeno. Qof walba meeshuu joogo soo ku joogo Allah subxaana wa tacaala og mahano, asagana wuu is ogyahay. Qofaan damiir lahayn oon dareen lahaynna ma jiro. Marka Buskudow, waa iga gar daran tahay walaalkeey, iga garbaxa.